Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa inuu toddobaadkan safar shaqo ugu ababaxo.
Ukaadi, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo safar ugu baxaya waddanka Kenya. Sida la sheegayo, in Kenya la tago, la booqdo oo arrimaheena lagala soo hadlo waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale, sida la sheegaya, safaaraddu meeshaa ka soo furaya baa laleeyahay, dowladdana wuu la soo hadlaya. Laakiin su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, safarkii lagu tegay waddanka Jabuuti, iyadoo aan laga warbixinin wixii loo tegay meeshaa iyo wixii ka soo qabsoomay, oo warbaahinta aan lala hadlin, kii horeba iyadoo aan laga hadlin, in waddan kale safar lagu tagaa, Ilaah baan ku dhaashay, ma sax mise waa khalad? Horta qodobkaasoo faahfaahsan waa ku soo noqonaya. Weliba siday sheegayaan, markaan arkay wasiiradii iyo madaxweynaha intaba dhegeystay, waxay leeyihiin internet, arrimo internet baan soo xalinay, internet baa meesha waddanka la keenaya. Waxaan isweydiinaya, waddankeenu bilaa internet buu markii hore ahaa? May, waxayna qarqariyey eena hafiyeba waa internet. Muwaadiniintii waddankan u dhashay ayaa internetka meel walba yaalla. Yah, in calankii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xaggiisa dambe lasoo dhigi waayo, miyaynu internet ku bedelanaa miya? Yah, oo waxaynu idhahnaa calanka xagga dambe ayaan lasoo dhigin, madaxweyne ayaan la maamuusin, qarannimadeena ayaan la eegin, laakiinse internetkaanu rabnaa, waxaa uma baani baa la yidhahdaa. Qodobkaa ku soo noqonaya. Qodob labaad baan doonaya istu taago. Waxaan ilaa shalayto ilaa doratay arkayay muuqaalkan iyadoo la wado muuqaalkan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, muuqaalkaasoo muuqaal aad u wanaagsan, kala turjumaya in madaxweynuhu la dareen noqday ciidanka roobku ku daayo ee qooyey. Waa muuqaal mudan in la bogaadiyo. Aragti ahaan anigu waxaan ka qabo ama muuqaal hore ku lifaaqaya baan aragtideeda ka dhiibanaya. Arrimo kaloo fara badanna waa isu taagaya. Ilaa 2 cisho ayaan inaga maqnaa, raalli ahaada. Maanta laba muuqaal baan isku dayi doonaa soo geliyo. Muuqaalka inoo leegaraya, inoo sheergaraya. Baryahan xoogaa waa naga saaqday, dulqaata. Horta nin ilmaada mid baan ii sheegaya: qofka binaadka xisbi wuu taageeri karaa, laakiinse xisbi inaad taageerto waxaa ka horeysa inaad qarannimada Somaliland taageerto, inaad calanka Somaliland taageerto, inaad ciidanka Somaliland taageerto, inaad dowladnimada Somaliland taageerto. Iminka Kulmiye lagu taageero, Kulmiye inaad taageero waxaa ka horeysa qarannimada Somaliland. Qarannimada haddaan Kulmiye ka arki waayo, dee ma taageerayo. Haddaba ay garata, safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay Jabuuti, ka Kenya war soo socdaaya, inaad adigu taageerto waxa ka horeysa taageerto inaad qarannimada Somaliland taageerto. Haddaba garatay, wax kastoo qarannimada Somaliland ya faa'iido u ah, lagu abqaalayo calankeena Somaliland faa'iidada u ah, baad la taageera. Ilaah baa ku dhashay, su-aal baan ku weydiinaya. Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi baa meeshaa tegey, waddanka Jabuuti bay tageen. Safarkii meeshaa ay ku tageen, safarkooda wuxuu daaranaa nooma sheegin, wixii meeshaa uga soo qabsamay ma sheegin. Gebigoodba internet keliya ka hadleen. Su-aasha markiiba niyaddeed ku soo dhacay, ma taqaanaa, ma internet yar baynu ku bedelanaa qarannimadeennii madaxweynaha Somaliland xagga dambe loo soo dhigi waayey? Iminka markaad eegto Ismaaciil Cumar Geelle, dee toos buu badheera. Bal waxaad eegtaa muuqaalada laga soo diyaariye. Ismaaciil Cumar Geelle dabadiisa waxaa yaalla calankii Jabuuti baa yaalla. Ciro dabadiisa in la dhigay Soomaaliya calanka Somaliland, calanka Jabuuti baa la soo dhigay. Inaguba Jabuutiyaan bayna. Marka la soo dhigay calanka Jabuuti, micnaheedu waxay ma taqaanaa, kuma aqoonsani weeyaan, kuma taageersani weeyaan, qarannimadaada oo ka soo jeeda weeyaan. Marka laga tago wixii dhex maray Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan, Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, marka laga tago wixii hore u dhex maray, marka laga tago, war maanta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kula kacay ma sax baa mise waa khalad? Eeg, midda kale, madaxweynaheeni dadkeenu waa la mashquuliyey. Horta waa run, muuqaalka waa taageersana, laakiin madaxweynuhu markuu airportka ka soo degay waxay ahayd inuu warbaahinta airportka kula hadlaabe oo yidhahdo safarka meesha waxaan u tagnay arrimo noocaa noocaasa, waxaas ayaa nooga soo qabsanay, waxaasaa nooloo ballan qaaday. Wixii baa lagama hadlin. Waxaa la arkaya Cabdiraxmaan Ciro leh iga dardalaayada uma baahni, ciidankaygaan la dareenahay. Intaas ayaa la wadwaday, laysma weydiinin meesha maxaa uga soo qabsatay. Ya xitaa warbaahinta waxay weydiin lahay su-aalaad ah, maxaa calanka Somaliland xaggaaga dambe lagu soo dhigi waayey? Mid kale ku su-aalaya, Ilahay baa ku dhaashay, waddanka Etoobiya iyo waddanka Jabuuti laba wadan oo la isdhaafsiisto ama la isku bedesho maaha. Waan ku sababaynaya. Kow, Etoobiya waxay ogashay baasaboorkaaga, ogashay Somaliland, inkastoo dowladda xisbiga wadan markay talada qabtay xoogaa hoos dhac hoos loo yar dhigay. Laba, dowladda Etoobiya waxay ogoshahay warqadaada caafimaadka ogoshahay, taabay heshaa.
Midda saddexaad ee dowladda Etoobiya ku ogashay mataqaanaa? Madaxweynahaaga, madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo wasiiradaaduma markay Etoobiya tagaan, yah, xagga dambe waxaa loo soo dhigaa caalankii Somaliland, maaha caalanka Etoobiya. Sida Jabuuti oo kale caalanka Jabuutiyaanka lagu soo dhigi maayo. Ilaahay baa ku dhashay, ninkaa ku ogol iyo nin aan ku ogolayn inaad isku doorsato meeta. Iminka Jabuuti buu tegey, waxba lagama soo qoran. Kenya imika loo socdaa. Eeg, labada wadan waa laga horeeyaa. Iminka salaad marka la gelayo, soo in la weysaysto, in la soo daahiriya ka horeyso maa weysada lagu xigsiiyo. Yah, marka koobaad safarada in loogu horeysiyo Etoobiya, waayo iyadaa ku ogol. Kii ogolaa waa tuuraya, qaar aan ogolayn baa saa ugu wareegaya. Ya, iminka safarkii Jabuuti Cirro ku tegey, gebigiisuba waxay yidhaahdeen internet. Markii maxaa shaqeysa, internet baan soo dayn. Ilaah baan ku dhashay, ma internet laan baan haysay? Qarannimadii Somaliland ma internet baan ku bedelanaa? Awal horeba internet u haysano, Dahabshiil, Telesom, ummad baa saa u yaacaysa meesha. Ya, bal su'aalaadkaas maskax caafimaad qabtay iga soo jawaab. Aan su'aal yar ku weydiiyey: xisbiga Waddana taageersan tahay iyo qarannimada, keebaa horeeya? Dee qarannimada inay horse iyo xaq u leedahay, taasay xaq u leedahay. Taasaan ku dhaafaya. Aan ku soo noqdo mawduuc muuqaalkan. Horta muuqaalkan waa muuqaal aad u wanaagsan, inkastuu jahan war jahan ma maqashay, beenguur ma maqashay. Markaan muuqaalkan u arkay, beenguur buu ahaa laleeyahay. Beenguur waxa ka wada calaashan waxaanu madaxweyne doonayn in su-aalaha laga weydiiyey arrima Jabuuti, maxaa kuu soo qabsan, maxaad u tagtay? Waa sababta baraha bulshada aad muuqaalkan loogu hadlayo. Horta muuqaalkan waa muuqaal aad u wanaagsan. Marka inagu Kulmiye Wadan nahayna, ilma ree wixii wanaaga ku tartamay, laase gunmo ku tartami mayno. Wixii wanaaga naga dayanaynaa reer Wadaniyo, laase wixii xumaa naga dayan mayno. Idinku waxaa hore u jirtay muuqaalkan maarata waa Muuse Biixi Cabdi, waa mid ka mid a muuqaalada ay mudnayd in madaxweynaha Somaliland lagu ammaano, balse uu cay kala kulmay ahayd, iyadoo layidhi istus buu ahaa, waa lagu caayey. Waa madaxweyne qaran oo awood u lahaa inuu yidhaahdo gaariga kasoo degmaayo igu riixay lahaa, balse taa aan samaynin. Intuu gaariga kasoo degay, ustagii iyo dhiiqadii iyo roobkii cagihiisa intuu la galay ayuu isagoo madaxweyne qarana gaarigii riixay. Laguma ammaanine, cay buu kala kulmay. Taa annagoo ka duunan haddaan reer Kulmiyanahay, inaga aarsan mayno ma muuqaalkan. Sababtaan inaga aarsanayn aanan wax uga sheegayn baan kuu sheegaya. Muuqaalkan waxaa ku lifaaqan oo muuqaalkan ka muuqanaya ciidanka qaranka Somaliland oo madaxweynaha soo dhaweynayo, oo roob ku da'ayo, iyagoo qabow iyo roob dareemaya oo qoyey bay madaxweynaha soo dhaweynaya. Isaguna wuxuu leeyahay iyagaan dareen la dareen ahay oo waan isqoynaya, markaa dallaayadda uma baahniya iga daabiyo. Waa sababta muuqaalka annagu aan uga gaabsanay. Meel kastoo ciidanku ka muuqanayo inaan ka gaabsano muhiim bay noo tahay. Horta taasaan le muuqaalka lagana sheergare, noo sheergareeya. Midda saddexaad aan la yaabay mataqaanaa? Waxaan aad iyo aad ula yaabay maalin dhexdaas ah waxaan ogaaday baarlamaanka Somaliland dhammaantoodba inay Soomaaliya u shaqeeyaan. Dee waa ku sababeynaya, maantaana ii caddaatayna. Maalin dhexdaasa madaxweynaha Somaliland, iminka taa waa ku ammaanaya, maruu yimi Xamse yimi magaalada Laascaanood ee uu soo boqon jiray, madaxweynaha Somaliland waa kii warbaahinta la hadlay, yidhi xadgudub siyaasadeed weeyaan iyo xadkay kusoo gudbeen Soomaaliya oo qaybo ka mid a Somaliland ay soo galeen. Sidaa darteed wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya waa la laalay. Golaha wasiirada waa kuwii ka fadhiistay, waa kuwii ansixiyey, baarlamankaa loo gudbiyey. Maanta golihii baarlamankaa la soo hordhigay. Maxaa laga doodayay mataqaanaa? Waxaa la doonaya in la meel mariyo, la dhaqan geliyo in guud ahaan wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya la laalay. Haddaa bal ka warran, miyaad aaminaysaa haddaan ku yidhaahdo baarlamankii Somaliland dhammaantoodba way ka soo jeestaarta inta taageertay in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya la laalo? Wax yar bay ahay, mooshinkiina saas ku buray.
Waxa ayaan darraa runtii shirguddoonka golaha wakiiladu, isagoo cuskanaya garyaqaanada golaha qaar ka mid ah, inuu dadafeeyey mooshinka sharci ee lagu hakinayey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Taas meelay ku tusayn in baarlamaanka Somaliland ay Soomaaliya u shaqeeyaan? Ilaah baa ku dhashay. War waxaana ha la kala diro, ha la kala diro ciyaalka meesha lagu soo ururiyey maarta ee kukuka qof kukuka cod soo baxay meesha ha lagu kala dirin. Madaraya imaadar taasaa ku tarinaya muuqaalkan inoo la garay arrinta aragtidaada muuqaalka saad u aragto. Insha Allah muuqaal labaad baan soo geli doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.